Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Wargeyska caanka ee African Intelligence ayaa xog loo dusiyey waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Ile loo wada xil sare, taasi oo aysan magacaabin, inkastoo saraakiisha madaxtooyada ka tirsan ee dalkaasi Ethiopia aysan magacooda la qariyay. Haddaba xogtan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena iyo Ethiopia oo aan daahirin oo mar kale u soo wadaan idhaahday xasuuqii dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo gebi ahaanba ganafka ku dhufatay in ay 30% la siin doono maamulka Somaliland, taasoo sheegtay inaan wax lagala tashaday iyo wax loo sheegay midna uusan jirin, inkastoo sargaalka sare ee wargeyska ka soo baxa magaalada Addis Ababa uu magaciisa qariyay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Oromo xasuuq ba'an loo geystay, taasi oo lagu geystay aan idhaahday deegaanadooda, waxaana xasuuqay aan idhaahday xooga Gaafano sida ay wararku tibaaxahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo warar ku saabsan aan idhaahday gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Horta waxa weeyaan inkastoo xilligan aynaan soomanayn, horta Ramadaan Kariim baan ku lehay.
Ramadaan Kariim.
Ninkii ahaa Cabdi Iley, waxaa kaloo horta aan meesha ku qada dhigi doonaa Ethiopia waxay ku ciyaaraysaa nimankii la oran jiray, intayna guda galin, nimankii la oran jiray ONLF-ta ahaa ee xisbiga ahaa. Horta si fiican bay ugu ciyaartay.
Si aan caadi ahayn.
Ciyaar lamaba dhihi karaba.
Waa caadi, waa ambir caadi noqdeenba.
Haa. Xagganaga waxaa laga dhaha kubad baa laga dhahaa.
Kubad baa laga dhahaa. Warniyo baasha ku dhigay kubadda waan dhihi jire. Waayadan waa iga hoos boodayba.
Baasha ambirun baa dhihi.
Garan maayo, maxaan u malay kuwa igu soo laadaan.
Waa gartay.
Garan baasha waa.
Marka horta waxay ka dhigatay ambirta aad sheegayso iyo kubad ma aqaana, kolba wixii dadku yaqaanaane.
Ayay ka dhigatay.
Kubad bay horta ururka ONLF Ethiopia kubad ka dhigatay.
Si caadi baa loogu dheelay.
Sheeko la yaab leh yaan horta uga haynaa dadka Dadka maxaan ku dhahay Soomaaliyeed eena dhegaysanaya sida loogu ciyaaray baan horta xisbigaasi iyo halgamayaasha ONLF-ta waynu ku qaada dhigi doonaa.
Dadka, halkan.
Qaybta dambe aynu marin doonaa. Ninkii inkaar qabaha Cabdi Iley ahaa Ethiopia lama daahirtee. Waxaa la yidhi waxaa loo wadaa xil saraa loo wadaa. African Intelligence dadku si ayna u moodin waxaan inagu soo dhadhoobayno, wargeyska caanka inta badan siraha soo faqa, weliba maxaan ku dhahay Africa aad u soo faqaa, waana wargeys sirdoonada caalamiga ku xidhan weeye. Wargeyskaasi wuxuu yidhi madaxtooyada Arat Kiilo ee dalkaas Ethiopia looga arrimiyo Ayaa nala wadaagtay.
Yaa lala wadaagtay.
Ninkan sababta loo soo daayay dowlad deegaankana loo yidhi kamaba hadli kartaan arrintiisa ayaa waxay noqotay arrin mucjiso ah. Haddana wargeyskaas wuxuu tilmaamay in xil sare loo magacaabayo. Bal aynu isla gorfayne, xilkaas muxuu noqon doonaa, maxaase kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waxaan u malayn Cabdi Ilayo xil loo wada dowladda Etoobiya, ama tu dowlad deegaan ha noqoto ama tu heer federaal ha noqotee, dad badan oo Soomaaliyeed bay soo xusuusinaysaa waayihiisii nolosha iyo waayihiisii xukunka uu dowlad deegaanka Soomaalida hayay. Dad badan bay soo xusuusinaysaa. Dadkuna waxay u kala hadlayaan si kala duwan, qolaba si ayay u cabiraysaa markay fikradooda ama maaragtay aqligooda ay tuujiyeen iyo maskaxdooda sibay u cabireen Cabdi Ilayo xil loo wada. Horta wargeyskan inta badan waxyaabaha uu sheego waa wax loo sheegay oo dhab ah oo xaqiiqa ayaa loo waa warbaahinta qarsoon ee sirdoonka iyo xafiisyada ee madaxda adduunka wax looga gudbiyo waayo, si ay bulshada in yaroo bidhifa ay usii siiyaan, hordhaca ay usii siiyaan waaye. Wargeyskana wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu yaraan 6 sano dowladda Itoobiya xidhnaa oo la soo daayay maalmihii ugu dambeysay gurigiisa Addis Ababa ku sugnaa ayaa lagu sasabayaa xil heer federaal ah, wuuna aqbalay xilka. Muuna sheegin wargeysu magaciisu yahay, laakiin wuxuu yidhi asagaa soo bixi doona xilkaasi, ayadaa lagu dhawaaqi doonaa, dowladdaa ku dhawaaqi doonta, laakiin annagu kama soo hordhacayno. Laakiin in xil loo magacay ninka Soomaaliga oo Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Ilayna ku magac dheer, ayay si bidfa warbaahinta ula wadaageen.
Waa gartay.
Warbaahinta Itoobiyaanka marka la kala booday.
Intii African Intelligence ay sheegtay ayay qoladan la kala booday.
Iyo la kala boodeen. Qolada Axmaarada sibay u fasirtay, qolada Oromada sibay u fasirtay, Soomaalida sibay u fasirtay, Itoobiyaankii iyo Waxyaala kaloo sibay u kala fasireen.
Haye.
Qolaba meel bay la aaday.
Ko.
Qolaba meel bay la aaday.
Meel bay la aaday. Haye.
Soomaalidu meel bay la aaday.
Haye.
Oramana meel bay la aaday.
Haye.
Axmaarana meel bay la aaday.
Haye.
Tigrayna meel bay la aadeen.
Gartay. Qol walba sibay u fasirteen.
Qolaba sir bay u fasirtay Cabdi Iley oo 6 sano xabsi ku jiray oo xil loo dhiibayo.
Xilkaa wuxuu noqon doonaa.
Xilkaa wuxuu noqon doono iyo meesha uu ka bilaabi doono.
Haye. Maxay dhaheen marka?
Dadku qaybta Soomaalida aan aado. Qaybta Soomaalida nin saaxiibkay oo sare oo hadda magaciisa aan meesha ka xusaynin wuxuu ii sheegay ninkaasi horta waa nin ciidan.
Ko.
Ma aha nin hadda siyaasad ama wasaaradda arrimaha dibadda qaban kara ama wasaarada kale qaban kara ma aha.
Oo fahmaya ma aha.
Haa, meesha uu qaban karo waa qori iyo amar iyo xabadda ku dhufo keliya. Aaba madaxa kaga dhufo yuu fahmayaa.
Iyo xasuuq wey.
Waxyaabuu fahmayo waa waxyaabaha dagaalka. Marka laba mid baa la leeyahay inuu noqon doono wasiirka gaashaandhiga oo hadda nin maqaar saar ah oo naf lahayn oo Tigraygu ay dhaheen annaga nama matalo yaa jooga.
Oo Tigray ah. Ko.
Waa nin dhalinyaro aad u da'yar. Mar dhexda waxaa la shaqada waa laga joojiyeyba oo weli wasiir gaashaandhiga oo sax dalku male oo difaac iyo goobaha dagaalada tago oo warbaahinta taga male. Waa nin Tigray oo la ilaaliyo laga baqo inuu baxsado TPLF galo, isagaa meesha lagu ilaaliyaa. Kursi waa kursigaasi. Kursina waa madaxa guud ee howlgelinta ee ciidamadii loo yaqaanay liyuuboolisiyada oo Maleeshiya loo bedelay oo dalka Itoobiya oo dhan. Waxaa la dhahaa ciidanka maleeshiyada yaa la dhahaa, waa ciidanka rasmiga ee Itoobiya ka diiwaan galsan. Ciidankaas jahiim bay u baahan yihiin. Haddii nin yaqaano xirfadooda loo dhiibo, iska daa Itoobiya, Soomaaliya oo dhan bay qabsanayaan.
Meesha la rabo marka in aniguna bal fasiraadeeda waan saari doonaaye. Meesha marka inta badan la leeyahay Itoobiya way ku weerari doontaa waa xagee?
Itoobiya hal cadow iyadu laf ahaanteeda ayay sheegataa.
Haye.
Waa Soomaalida. Itoobiya cadowga ay leedahay ay iyadu dhahdo cadow baan leenahay waa Soomaalida.
Haye. Waa gartay.
Cadow kale ma sheegato.
Waa gartay.
Soomaalida ayay u arkaan dhul ayagu leeyihiin inay haystaan. Dhulka Soomaalida Itoobiya waxay aaminsan tahay in iyadu leedahay. Marka si ay Itoobiya dhulkeeda ooga midho dhaliso waa in nin daacada la helo. Nin daacada oon qoslin, naxariisanin.
Soomaalidu xasuuqa.
Soomaali ma Soomaali waa in la helo. Marka Cabdi kuwa waxay leeyihiin kursiga loo wado waa madaxa maleeshiyaadka guud ee dalka Itoobiya oo ama Oromo ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Canfari ama Axmaari ha noqdo, asagay hoos tegayaan. Taliskaasi asagoo hoos fadhiisan waa talis aad u awood badan. Itoobiya ciidanka hadda liyu booliska lagu leeyahay dalka Itoobiya kama diwaan galsan wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka maleeshiyada laakiin way ka darajo badan yihiin kuwa liyu booliska. Maleeshiyada waa ciidanka kaliya Itoobiya ka diwaan galsan mogid, sida rasmi uga diwaan galsan waa. Marka waxaa leeyahay madaxa maleeshiyada dalka Itoobiya oo dhan buu noqonaya, isagoo ciidamadaas oo dhan hoos tegayaan. Marka amarkaasu bixinaya.
Gartay.
Waa awood aan la dhayalsan karin waa.
Meesha marka la raba xagee la rabaa in lagu weeraro marka?
Waa damcsaniici oo kaleetuun. Meesha lagu weerar waad garan, waa Soomaalida.
Haye.
Dhulka Soomaalida lagu qabsan, Seylac baa lagu qabsan, lagu haya lagu qabsan.
Horta war baan kuu sheegayaa inta aan kuugu daro.
Hay. Hay.
Dadku qaar ba waxay la aadayaan faanay dad qaar la aadeen.
Kuwa waxay leeyihiin Axmaariya Tigray baa laga hortagay Soomaalida dagaalka geli la dhihi.
Soomaalida leh dagaalka geliya.
Hay.
Waxaas waxba kama jiraan.
Hay.
Waxaa maartay waa fasiraad khaldan wey.
Hay. Ninkan Axmaariya Tigray wax kama qaban karaad leh.
Ninkan Amxaaro iyo Tigree iyo dadka uusan garanayn midna looma wado.
Dadku garanaya loo wadaa.
Dadku garanaya loo wadaa.
Hay.
Weliba laba meelood baa loo wadaa. Warkan hadda kuusii sheegi dadkuna habeen haba ina maqlaane.
Hay. Hay.
Cabdi Iley waxaa laga dhigayaa madaxa maleeshiyaadka ee bariga Harargey.
Hay.
Waa bariga hee Harargey.
Hararge. Hay.
90%-na waa ciidamada maleeshiyaadka ahee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka uu leeyahay, kuwa Hareerida iyo kuwa maxaan ku dhahay Dirdhaba ee juqumka dadkan meelahan xuduud waxaasoo isku fujiskaas ayaa ma garanaysa ayaa hoos tagahaya.
Oromada. Hay. Hay.
Ilaa ciidamadii Liyu Booliska markay ahaayeenba xataa Xabashi baa ku jirtay oo dad uun wada juqum oo isku fujis oo dil baa ku jiray.
Ha. Hay.
Isku fujiskaasi ayuu horta maamuli.
Yu maamuli. Hay.
Waana bariga Harargey baa loo dhiibi doonaa madaxa maleeshiyaadka.
Waa awood jirta waay.
Waa awood jirta bade maleeshiyaad kaleba ma jiraane.
Hay.
Soo waxaad gartay maa 200,000, 300,000 weeye oo ciidan ah.
Waan gartay. Hay. Hay.
Mushaar baa loo samayn, gaadiidkoodii waxoodii baa loo samayn sidii Liyu Booliska bajad weyn baa la siin.
Waan gartay. Dhaqaale budget weyn bay leeyihin. Hay.
Laba meelood baa la rabaa in lagu weeraro.
Ethiopian meesha dooru tegi karaa ilaa Jigjiga u tegi.
Ilaa Jijiga mee waan kuusoo wadaaba.
Hay.
Laba meelood baa la rabaa. Awoodda horta koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida wax laga weydiiyey isagu noqon, ama Mustafa ha joogo ama ha laga bedelo ama yaan laga bedelin.
Hay. Hay. Hay.
Waayo Itoobiya sideedaba Soomaalida wax u gumaaday rabtaa.
Hay.
Etoobiyadan dadkan baa iyo Soomaalida baa isku daba xoqaysay oo ku haya maba rabtaba dee.
Maba rabtaba. Hay.
Etoobiya sideedaba dhulkay rabtaa iyo shidaalka iyo khayraadka iyo deegaadkay rabtaa, dadka meesha ku nool ma rabta dee.
Laakiin dadkana ma rabto meesha ku nool. Dadka wax kala qaxiyo qaxootiyada ku shubay rabtaa.
Waxa meeshan dhaafiyay rabtaa oo Oromay dad kale u dejiyay rabtaa sideedaba.
Waan gartay. Hay, hay.
Qorshihii Tigreega waagii uu dagaalku socday ee Cabdi Iley qayb buu ka ahaa.
Hay.
Qofkii raadiya muuqaalada amka wuu heli karaa.
Hay.
Wuxuu yidhi istiraatiijiyadda naloo dejiyey in ku howlgalayna hadda bal u fiirso.
Mm.
Istiraatiijiyadda qofkii doonaya dib buu YouTube uga raaci karaa.
Hay.
Istiraatiijiyadda ciidamada loo dejiyey waxaa kow ka abuuri ammaanka iyo nabadgelyada dowlad deegaanka inaan sugno iyo qaar kaloon meeshan laga sheegaynin oo la qarinayo.
Hay. Waan gartay.
Qaarka la qarinayo mataqaana markuu sidaa lahaa waa 7 sano aduu 10 sano aan dhahay.
Hay.
Markuu dee 2009-kii iyo 2010-kii markuu dagaalku aad u dee u carcararka u kululaa waayadaas weeye.
U kululaa. Mm.
Qaybta uu leeyahay waa la qarinayaa oo halkan kama sheegayna, weliba shirkii magaalada Jigjiga Cabdile isagoo hor fadhiy uu meesha ka sheegaya mataqaanaa.
Mm.
Qaybtaasi Tigreega ku soo daray maxay ahayd? In dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka u dhashay in la qaxiyo, dadkaasi sideedaba laga waayo qof dowlad deegaanka u dhashay, lagu soo bedelo dadka kale Itoobiyaanka iyo Soomaalida kale wixii ogol lagu soo bedelo, dadkana meesha laga tirtiro oo dee dad cusub lagu beero.
Hay. Waan gartay.
Qorshahaasuu ahaa marka qorshuu afka ka ilaaliya Cabdile.
Hay.
Etoobiya marka ama Tigree ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama maxaan ku dhahay Dhabuub ha noqdo ama Walayta ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Dhabuubkii balaayad ha noqoto ama Benishangul ha noqdee, ma doonayaan shacab Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka degan, ma doonayaan.
Mm. Mm. Hay. Mm. Dhabuubkii balaayadii. Mm. Mm. Waan gartay.
Dhulkay rabaan, webiyaday rabaan, shidaalkay rabaan, khayraadkay rabaan.
Hay. Hay. Waan gartay.
Cabdi Iley marka waa ninkii fulin lahaa, waa ninkii fulin lahaa.
Waa nin fulin lahaa. Hay.
Mustafa sidiisaba haddaan la xaqiraynin waa nin aqoon-yahana, sidiisa kale uu khayr daran yahay oo khayr beelo u yahay, laakiin waa nin aqoon-yahana, waa nimaan ogolayn sidiisaba.
Hay. Mustafa waa aqoon-yahan. War ninkan waa
Inta badan way marinayaan qolyahan Itoobiyaanku, waxyaaba badan baranayaane. Waa nin dee garanaya systemka dawliga iyo nidaamka iyo xuquuqda dadka uu leeyahay, wax walbuu garanaya.
Hay.
Laakiin kanu ma garanaya dee. Kani hooyadiibuu soo jiiday, haddii la soo jiido wuu soo jiidi.
Waan gartay.
Kani wuxuu la mid yahay kuwa hadda Facebook iyo maalinka dhowtay markii hadda la keen uu hambalyeynay, kuwa u hambalyeynaya qaar ka mida iyo kuwa hadda kulmay qaar ka mida waxaa la ii sheegay aabbayaashood iyo gabdho ay walaalo yihiin.
Mm. Iyo kuwa hadda u kala dhuumanaya. Mm. Inuu isagu dilay.
Maya, bahalkii intuu bacda qaaday, bacda Soomaaliya bacmiikada intuu qaaday inuu dee meelo la garanayna kaga shubahayay bahalkayga iyadoo kulul,
Mm. Ha, ma kuwii de nimankii ama xishoodayaasha lii booliska.
maxashoyaasha ugu adeegsanayay.
Hay.
Kuwiiba maanta waxay leeyihiin ma garanaysaa Cabdiiley baan soo dhaweynayna.
Waan gartay.
Anyway, ciidamada la samaynayo haatan qorshuhu waxa weeyaan laba taargad bay Etoobiya leedahay hadda.
Mm. Mm. Hay.
Labada taargad ee ciidamada 300,000 a la raba in lagu weeraro mataqaanaa waa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hay. Kow.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay dekeda Baraawe.
Waan gartay.
Qaybta kalena waxa weeyaan waa deegaanadii hadda Etoobiya Lughaya iyo Zaylac wey.
Lughaye Saylac. Ilaan maamulka Somaliland haddii la Cabdi baa soo socda, cabsi hore kasii qiima jira mogta.
Cabsi ma aha, yaabaa seexan jireen, Hargeysa bay ka seexan jireen, waxay doonaan bay ka samayn jireen, ila munaafiqiin bay ahayn oo iyaguna iska gabanayeen.
Mm. Hay. Waan gartay. Hay.
Anyway, waxa weeyaan marka Cabdi Iley markii maleeshiyaadka loo dhiibo arrintu waxay noqonaysaa arrin xuduudeed bay noqonaysaa.
Mm. Hay.
Midda labaad, waxaa suuragal ah in maleeshiya beenaad dowlad deegaanka uu leeyahay oo la leeyahay xornimay raadinayaan in meesha laga sameeyo, iyagu ay abuuraan Itoobiyaanku oo magac cusub loo sameeyo.
Mm. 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 Oo dadka lagu beegsado.
Maya, dadka magac cusub loo sameeyo istiraatiijiyad sirdoonka Etoobiya samayn, kadibna maalmaha la dhihi ku soo rida dowlad deegaanka xabada ka rida, markay ka ridaanna waxaa la dhihi xagga Lughayii Zaylac ila waa las ogyahay moogtahay, xagga u carara.
Hay. Hay. Yaa lagaga daba tegaya.
Qaarna waxaa la dhihi Koonfur Galbeed iyo xaggan aada, waa raadinaynaa wey.
Mm. Marka waan raadinaynaa waa.
Marka midda kale cadowga nagi baa Koonfur Galbeedna galay, ee Lughayii Zaylac iyo deegaanadana ayagii baa galay.
Hay, waa siyaasad. Hay. Waan kaga daba tegaynaa marka.
Waxa marka ka daba tegaya ee arrintaa raadinaya waa dadkii xuduud kale laha Etoobiya, anagu maba nihin bay dhihi.
Mm. Hay.
Waa niman maleeshiyaada oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo xaggaa laga maamulo. Hadda iyadii baana dabada ka wada ogowa, waa Itoobiyadii qurunkahay yaa ammaankooda suganaya wey.
Mm. Hay. Hay.
Soo waxaad gartee ma? Waana barnaamij lagu dhabar jebinaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo waxaad gartee ma?
Hay.
Hadda bogta waxay ku eedeeyeen inuu dee Xasan dee inuu Faana ka dambeeyey sooma
Xasan. Ha, waa ka afgembigii dhaqaala badan ku bixiyey.
af ka dambeeyey, inuu ka dambeeyey ku eedeeyeen sooma, dhaqaale badan ku bixiyey.
Ha, ha.
Etoobiya marka ma daahirayso, Soomaalidan ayagoonba is haystee ma daahirayso.
Etoobiya madaayaraysa, Etoobiya waa Etoobiya. Waan gartay.
Qorshahaas Cabdi Iley loo wado istiraatiijiyaddu waa Koonfur Galbeed, ha Koonfur Galbeed oo weliba waxaa suuragal sida hadda xogta aan ku maqlahayay haddii ciidamadan Itoobiyaanka intooda badan meesha laga saaro markii African Union ay baxaan, kuwana la rabaa in lagu bedelo oo lagu qabsado.
Waa qorshahaas. Number one waa kaas. Mm. Mm. Mm.
Maleeshiyaadkan hubaysan.
Maleeshiyaadka iyo waxaan nijaasta ahee gurub garabta iyo waxaan isa saaran yaa la rabaa in meesha lagu weeraro, xaggaa Zaylac iyo deegaanadana lagu weeraro.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Cabdi Ilaygu sideedaba waa ninka yidhi muhiimadaydu markii maleeshiyaadka iyo ciidamadan uu hawl gelinayo, muhiimaddu ma aha buuri inaad dhammaataan ani iyo 500 oo nin haddii meel la geliyo oo 500 ee nin ay wada ay meesha ku ay lagu laayo, muhiimaddu inay iyagoo nool nool soo baxaan ma aha buuri, laakiin istaraatiijiyadu waa in meesha guul laga gaadhay, waa in meesha wax laga qabtay.
Mm. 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 Meesha waa waxa laga qabtay. Hay.
Cabdi Iley marka qorshaha loo wado waa qorshaha ee in dhawaalaba wada hadallada hoosta guri jirto, kooxahan hadda Yurub ka soo socda iyo kuwan kalena waxyaabaha Aaba Cabdi ugu sahayaana loogu sii qulqulayo gurigiisa adeer wax kale ma aha.
Mhm. Mm. Mm. Hay.
Soomaaliya ayaa loo socdaa intaas baan horta waxayna, laakiin kuwa la Tigray lagu weerarayaa iyo Amxaara lagu weerarayaa waa been, waa huhuhaa wey wax ha umanu ku sheegayna.
Soomaaliya loo socdaa. Ha. Mee barnaamijka Cabdi soo socdaa halkan uma kolba wuxuu soo kordha kusoo gudbinayna. Mm.
Maxaa qeybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay?
Ha.
Amxaaradii maxaa tiri meel baa lagu laayay?
Qolyihii Axmaarada ahaa waxaan warkeen hore ku tamin in saraakiil sarsare laga laayay qoladii Faanada ahayd ay dowladdu ay guulo waaweyn ka sheegatay, ayagana duulaan bay qaadeen.
Ko ko ko
Waxay duulaan ku qaadeen gobolka gaarka ee Oromada ee ka tirsan deegaanka Axmaarada, gobolkan magaalooyinkan Jili iyo Jilla iyo deegaano kaleete oo dhulkaas ay weerar culus ku qaadeen. Dadkii rayidka ayaa buufiyeen, dadkii rayidka ayaa buufiyeen.
Gartay.
Hal goob waxay ku dileen baa la yidhi dad 70 gaadhay ayaa qudha kaga jiraan meesha, dhaawac aan la tiro koobi karin. Marka qoladii Axmaarada waxay leedahay gobolkan ay Oromadu degan tahay ee deegaan ahaan ka tirsan Axmaarada waa inay guuraan, Oromo waa inay guurto, dhulkeedu waa inay aado. Dee waana gobol idil waaya waddada ay degan yihiin. Gobolkan dhowaan waxaa galay ciidamada Owaleed ayaa galay oo yidhi waxaan difaacaynaa shacabka Oromiya. Ayaga Owaleed halkay ku dagaalameen, Owaleedii waa lasoo riixay, dib ba Oromiya lagu soo celiyey. Marka qoladii dadka shacabkan bay ku kacday, dagaalo culus baa halkaas ka socda. Dowladda iyo Faanana weli way dagaalamayaan.
Waa gartay.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley qolada Amxaari iyo Oromo kala dhammaan mahayaane, xisbiga ONLF oo qodobkeena ugu dambeeya ah, maxaa tiri halkaas?
Mm. Ha. Xisbiga ONLF anugu wax inkaar ma dhihi karo, waxbaa ku dhacay, wax aan la qiyaasi karin ayaa ku dhacay.
Ko ko
Xisbiga ONLF sagxadda ayuu baneeyey, salka ayaa dhulka loogu dhuftay.
ko ko
Siyaasad waxaa loo ciyaaray aan siyaasadan caadihan baa loo ciyaaray, Loo ciyaaray.
Etoobiya u ciyaartay. Ko
Ayagana waxay noqdeen mid mid ku dhegan. Ma maqli jirtay nin baa wuxuu dhihi jiray markaan wax arkaba hebel ay sarir wataan arkaa, ONLF markaan dhanka eegaba ku ka daran baan arki.
Markaan aamus dhahaba ay sariir wataan arki buuri. Ko
ONLF sidaan wada ogsoonahay waa kii shirka Goday ay ku qabsatay, guddoomiye Maadi loo doortay, kadib waa kii khilaafkeeda bilowday. Laba gruub baan ogeyn, hadda 100 gruub bay noqotay, 100 madaxweyne yeelatay.
Ko Shahaadadan guddoomiyenimada ee kolba qoladan maxaan ku dhahay saba joogto ay nin ku tabacayaan, in imise shahaadadiisiyeen horta?
Nimankisay u aqoonsanaayeen Maaday, gooray Maaday aqoonsi kala noqon karo.
Ko
10 guddoomiye isdabardiis ONLF.
ko Ko oo qolo walba shahaada ay u dhiibtay.
Qolo walba waxay dhahay niga xisbiga saxda.
Haye.
Qalbi Dhagaxa meesha tagay wuxuu yidhi ururkii ONLF oo dhan baan wataa, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Ko ko Haye.
Shariif baa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye.
Riyaalaa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye.
Maaday baa tegay, guddoomiyaha saxdaa tahay dhehen.
Haye. Haye.
Hadda Maaday baa u dambeeyey, waxay dhaheen guddoomiyaha saxdaa tahay.
Haye. Haye.
9 guddoomiye ka horeysay direen oo guddoomiyaasha ONLF ah waxay shahaado sax bay siinayaan oo koorkii wax walba wadata.
Waa ko oo mid walbaba shahaadadii saxda ahayd oo siinayaan. Haye. Haye.
Marka ururka meel loogu soo hagaago ma leh, xaggeen ka raadinaa?
Haye.
Baadigoob baan ku jiraa. Ururka ONLF meesha u dambeeyey baadigoob baa lagu jiraa, baadigoob ayaa lagu jiraa.
Haye. Haye. Haye.
ONLF waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, siyaasad weyn ba, laakiin meel fog baa laga raadin.
Haye. Horta war baan kuu sheegaya. Maya, horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta hal cudur yaa horta jira, cudurka nimanka ku dhacay.
Ha. Hay. Nimanka horta nimankan niman midnimo adag bay ahaan jireen, niman siyaasadooda aan la geli karin been, mowqif iyo ruul adag oo xeer bay lahaayeen.
Aan ku warramo. Haa.
Xeerkii baa buray miyaa?
Maya, war baan kuu sheegaya.
Hay.
Xeer ma burin, xeerkiina waa la wada garanaya, si kalaa la isku fahmi karaa.
Hay. Hay.
Waxaa jira cudur waxaan maqli jiray, waxa dameeraha gala laga gubo waxaasay dhihi jireen.
Hay.
Hadda cudur Soomaaliyo idil, cudur hadda kan keliya ma aha iyo keligood ma aha, Soomaaliyo idil baa u baahan cudurkan horta in laga gubo.
Hay. Cudurka qabyaaladda.
Cudurka qabyaaladda ayaa u baahan Soomaaliyo idil horta in laga gubo.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaa qanjaya dhafoorka yay u baahan tahay in laga gubo cudurka qabyaaladda.
Waan gartay.
Puntland iyo xaggan mari, Somaliland mari, weligeedba socoba
Hay.
Hay.
Cudurkaasi horta qabyaaladda ahee magaciisiiga yaa rabta horta in laga gubo.
Waan gartay.
ONLFna tiibaa dhex gashay.
Qabyaaladda dhex gashay.
Qabyaaladda baa dhex gashay. Markii hore waxaan ku ogeyn heerkii iyo Baha Ogaadeen baan ku ogeyn.
Hay. Heertii baa ogaadeen ayaan ku ogeyn.
Baha Ogaadeen, heerkii iyo Baha Ogaadeen ayaan ku ogeyn.
Hadda xaggee aadday?
Baha Ogaadeynta lafteeda yaa saddex u sii kala qaybsatay.
Way dhex fadhiisatay.
Oo haddee dee maya, naagtii maxay ahayd haysatay, maxaan ku dhahaa, tii laga bedelay, maxaan ku dhahaa, gablantadii guddiga doorashada laga bedelay yaa dhex gashay, way dhex booday.
Tii nee badaysa. Guddiga doorashooyinka la bedelay. Hay.
Saddex guddoomiye iyo qolo walba kii u tagaba shahaada u dhiibtay.
Hadda ninka u tago.
Kii u tagaba shahaada u dhiibtay.
Hay.
Qoladii kale ayaguna shahaada u dhiibtay.
Waan gartay.
Bahashii Cabdili ba haddana soo baxay.
Hay.
Cabdili markuu soo baxay haddana waa lala kala safto, magaranaysa, way ka sii dartay.
Way kas dar. Hay.
Bahashii marka meel loogu hagaago iyo meel laga qabto.
Male. Ani ilamaha inay sii shaqeyn doonto, barnaamijkan sii shaqeyn doono.
Fiiri hadda Facebook aad yaa fiirin, ma garanaysaa, mid ONLFta ahaan jiray ku doonaba ahaadee yaa wax soo dhigi inta ree qansaxayd, ma garan.
Yaa ku qayli.
May, inta ree qansaxayd ee jifadiisa ahayd yaa like-ta u wada saaray. Haa, waka waa halgamaa. Mid kaloo qaybtii bahalihii ahaa soo bixi asagana oo reer quraca ay dhalay, waa kan, waa tuug, weligii alihii wuxuu daba socday, ma garanaysaa, TPLF iyo dabaqoodhi bu ahaa.
Yaa isna soo dhigi. Dabqodhi bu ah. Hay.
Ku kaloo waxaa soo bixi ree bilcilaa soo bixi, ay dhalay baa lahayd weligaa ree bilcil.
Hay.
War wixiiba waxay noqotayba, wixii waxay noqotay waa Muqdishadii ma arki jirtay dhowr iyo sagaashankii wixii ay ka soo gudubtay laisu haysan jiray iyo hadda maanta ka taagan iyo lafta maraysa.
Yaa maali jiray noqotee. Yaa maanta ka taagan. Yaa ololta maraysaa. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Walla meel fog baa laga raadin.
Midda kale xilliga ku soo hagaagto ma taqaannaa, waa xilligii xaaladda Itoobiya ay meesha ugu xumayd marayso oo la dhihi lahaa war waxaan inagu isku qabnaba intaynu meel iska dhigno, kanaa Mustaf la socda, kanaa madax bannaan, kanaa Cabdi iyo tiimka la socda, kanaa waxdaas ka dayno.
Xaaladda Itoobiya adag tahay. Hay.
War bahashan waxa weeyaan masiirkeenna deegaanku waa inagu filan yahay, dhul iyo dad iyo wax waan buuxnaaye, masiirkeenna ma ka tashanaa? Isma dhihi karaan.
Hay.
Anu waxaan dhihi lahaa haweenka isu yar dabacsan haddayna ragga ku kala dhex jirin qaybihii haweenka halgamayaasha ma garan.
Yaa meesha ka bax miya?
Maya, qaybaha halisu dayaan dhihi lahaa anu inkastoo maya, ama ha isu keenaan ama si kale ha u hogaamiyaanba ee ama iyagu haddii doonaan haba doortaane, ha calama saartaane, qaybaha in loo daayo mooyaane dee meesha ma jirtaba dee.
Ragga haweenkaasu keenaan ama ayago ka doortaan madaxweyne, guddoomiye calaam saartaan. Hay. Raggii waa kala tegey. Bahasha lagu gaajiyey.
Waa 10 guddoomiye, waa 10 shahaado oo magaranaysa qol walba ay leeyihiin xisbi baa nahay.
Ugu yaraan hadda 10 ku dhowaa shahaada haysata guddoomiye ah. Nin walba wuxuu leeyahay anaa saxa.
Mid baa la dhihi waa lagaa qaaday, ku kalaa soo booday, lagama igama qaadi kartid, anaaba guddoomiye saxa aba, ku kalaa soo booday mid walba haa.
Dee nin walba shahaado haystaa, maxaa la sameeya?
Marka horta nimanka aada ugu sii dheeraan mayne, iyagaa isu sababay horta in lagu dheeraado.
Ayagaa isu sababay.
Iyaga hee yaa isu sababay meel ya dee maya maya Musafi dee maya Mustafa Ethiopia maadaama uu isagu matalayo dee Mustafa uu cadaystayba dee maya shaqada loo diro Mustafa uu cadaystay dee laba xisbi oo tartamayaana iyagu, anigu waxaan ahay buri BB oo dee kii laantii dowlad deegaanka Soomaaliya, iyaguna waa xisbi oo alif la yidhaahdo.
Isu sababay. Mise Mustafa la eersan. Mustafa qorigiisa qayb leeyahay ka qaatee. Lasba waa Ethiopian, Mustafa Ethiopia matalaya. Shaqadii loo diray ma qabtay?
Marka inay iska celiyaan waan faltamaynaa, challenge baa jiray, waa sax, waa arrin loo baahan yahay buri, waa hadal gar leh, waa waxa hadda magaraysa dastuurka Soomaaliya laiskugu haysta wey ee qolana Garow iyo xaggan ugu shirayso, qolana magaciisa ugu shirayso.
Maan raawi. Walaa si fiican buu la hadlay. Wax hadal gar la oga waada.
Marka niyahow Soomaalidu waxaa weeye inkaar maarta niyow inkaar samaawi ah ku dhacday.
Yaa ku dhacda.
Marka in loo duceeyo mooyaane qabiilkan iyo in laga gubo ma garanayo. Horta qabiilka xaggee laga gubaa?
Walle waxbaa ku dhacay nimankii.
Marka la gubaa xaggee laga gubaa?
Hay. Qabiilka.
Ma shafkaa laga gubaa?
Qabiilka sidii Maxamed Siyaad Barre Ilaahu naxariistee, waa in la aaso.
Hadda way soo faqeen, soo kuwii soo saaray maaha.
Waa in la aaso. Dee kuwii soo aasay kabta ka soo saaran waa in lagu aaso.
Intii kafan loo geliyey oo god loo qoray oo xabaalbilaash loo iil loo sameeyey baa meel la geliyey.
Intii la geliyo ninkii ka hadlaba ha la aaso.
Hadda maxaa la aasi? Waa ree hebele, waa lafta geela badhaa lagu dhihi dee.
Reebel gudoon ha noqdo. Ayaga dhan laynkaa soo galaan ha la wada aaso.
Haye,
Soomaalida hoo heshiiso. Markaa ma laga rayn karaa.
war barnaamijka naga soo gabagabay.
Barnaamijka waxaan leenahay si sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Geeska Afrika waxbaa ka soo salaglay. Cabdi Xarkuu soo goostay. Mustafa iyo deegaankiisii su ka ilaalsan lahaa isagay u taallaa. Mustafa waxaa leenahay kursigaaga hayso. Isdifaac.
Ninkaa fooda ka malig
Fooda gelo dagaal, xataa hadduu xil kasta loo soo magacaabo wasiirka gaashaandhigga dagaalka la hortag.
dee maya, hadduu Mustafa intiisa difaacan waayo ma maytiba de, ma maytiba, xaggee la geeni?
Isaga mameydiya waanu gala dagaalka.
Ha habeen iska difaaca dee.
Mustafa dagaalka gal baan leenahay. Cabdina iska dhici.
Ha ha
Sababta haddaan iska dhicin Cabdina intii lagu soo magacaabay heer federaal matela waanaba inaad maalin biyo cabayn. Intuu dhab ku siiyo.
Iyo dadka layn.
May xabsigiisii buu geyba qalaji. Waanaba diyaarad buu ku saari. Aabba halkii aad iga soo bixiseen geeyu dhihi. Marka Mustafana warba u yaalla.
Hey.
Mustafa waxaa leeyahay kursigaaga adkeyso. Siyaasaddii aad ciyaari jirtay, tii aad ONLF ku kala dirtay iyo tii aad Ethiopia kula daaqi jirtayba iyo tu kaloo ku sii darsatay, waxyaaba badan baa kugu soo socday. Nimankii aad Yurub iyo Asia u kala caydhisay yaa soo laabtay. Hadda kuwii waxay leeyihiin nimankaa soo wada laabtay mugdi dibad jiray, kuwii Yurub iyo Asia u kala qaxay yaa soo laabtay.
Hey. Hey.
Cabdi xataa inuu reebin baa laga yaabaa siyaasad. Ayagaa ku khasbay. Aabba waxay leeyihin baasha gal, ha joojin aabbo, meel aad joogta ma leh, siyaasad ahaan lama noolaan karo, na horbood. Wakaas waxaan jaqi jiray aan jaqnay. Marka Mustafana warba u yaala.
Waa gartay.
Nin dee meeshan waa Ethiopia, hadduu intuu hadda seefta gal kala bixin uu heegans gelin lahaa, qoladii Ethiopia waxay leeyihin waraa madax hoos foorin, ninka annagaa wadane. Marka waxyaaba badan baa soo saarnay barnaamijka shargada meel fogna gaarsiiye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka nafaqadeeda imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Sii shargaray saaxiibadina la wadaag. Wasalaamu calaykum.